Hay'adda Musaad ee sirdoonka dibadda ugu qaybsan dalka Israel waxay muddo sanado ahba iminka ula dhaqmaysaa Iiraan inay tahay goob ay ku ciyaarto, ayuu yidhi Holly Dagres oo ka tirsan machadka Washington Institute, sidoo kalena ah nin aad wax uga qora dalkaasi Iiraan, gaar ahaan degalka Iranist, oo uu soo xigtay hilanka CNN News. Waxaa kasii daran, madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa dadka u sawiray heerka uu gaarsiisan yahay sida uu sirdoonka Musaad ugu dhex milmay xitaa hay-adaha amniga dalkaasi Iiraan. Axmedinajaad ayaa bishii Oktoobar 2024-kii waraysi uu siiyey CNN Turk kadib markii laga reebay tartankii doorashada madaxtinimada Juun 2024-kii, waxa uu sheegay in ay Iiraan dhistay unug sirdoon oo gaar ah oo weliba loogu talagalay kahortaga howlaha ay Musaad ka wado gudaha dalkaasi Iiraan, oo aan keliya ku koobnayn khaarijinte, sidoo kale ay ka mid yihiin qaar ay ku kharbudayso isla barnaamijka muhimka ah ee nuclearka Iiraan. Balse waxa uu sheegay in ninkii madaxda u noqday unugtaasi lafteeda uu noqday basaas u shaqaynayay isla Musaad. Hadalka madaxweynihii hore ee Iiraan waxaaba laga garan karaa wixii dhacay Jimcihii dhowaa ee Musaad dad iyada u shaqaynayay oo iskugu jiray Beershiyaan iyo Israa'iili iyo qaar kaleba ay u dartay gudaha Iiraan si ay halkaa u geliyaan hub kala duwan oo ay dhigaan goobaha laga gano gantaalaha dhulka cir iyo dhulka dhul intaba. Waxaa sidoo kale agabka ay gudaha geliyaan ka mid ah farsamooyin teknolojiyado iyo daroonno qarxa oo loo qaabeeyey in isla marka Israa'iil ay weerarka cirka ah bilowdo ay iyaguna bartilmaameedsadaan hanaanada difaaca cirka ee ay leedahay dalka Iiraan, khaasatan gantaalaha kala duwan oo uu ku jiro midka dhulka dhulka ah ee yaala saldhigga Esfajabad oo loogu talagalay in laga difaaco magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Iyagoo weliba si ay arrintan u caddeeyaan muuqaalada hanaanadii ay burburiyeen ee Iiraan la wadaagay warbaahinta reer galbeedka. Waxaana markii ay sidaa u dhufaaneen inta badan daafacyadii cirka ee dalka Iiraan oo ay gantaalo ay gudaha kasoo rideen iyo daroonno ku burburiyeen, miigaga Israa'il u sahlanaatay inay siday doonaan uga adeegtaan bartilmaameedyo ilaa 100 ka badan oo ay weerar kusoo qaadeen islamarkaana duqeeyeen. Waxaana howlaha Musaad ay qabatay sidoo kale ka mid ahayd beegsiga saraakiisha sarsare ee militariga Iiraan iyo saynisyahanada muhimka ah ee weliba nuclearka dalkaasi, kuwaasoo laftooda muddaba lasii basaasayey wacaalka iyo xogaha ku saabsan halka ay tagaan, meelaha ay seexdaan iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda maalmeed. Mid qarsanna ma aha oo Musaad min 2007-dii waxay fulinaysay howlgallo qarsoodi ah oo ay ku khaarijinaysay qaar badan oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka iyo saynisyahanada dalkaasi Iiraan. Weliba badanaa waxay dadkaasi ku dishay isla caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyadoo badanaa adeegsanaysay bambaanooyin ramuud laga hago. Waxaana saynisyahanada ragga ka badbaaday ka mid ahaa Farayduun Cabaasi. Nasiib xumase, Farayduun Cabaasi oo ahaa madaxii hore ee hay-adda tamarta atomikada dalkaasi Iiraan wuxuu ka mid ahaa saynisyahanadii Jimcihii lagu dilay weeraradii Israel. Balse walow aanu soo sheegnay in inta badan dadka la laayay loo adeegsaday bambaanooyin la hagayay, waxaanu imika dul istaagaynaa sheeko ku saabsan sida ay Musaad ku dishay saynisyahankii ugu muhiimsanaa barnaamijka nuclearka Iiraan oo loo adeegsaday qori ah nooca darandooriga u dhacaa oo laga hagayay rimuud yaalay meel kumanaan mayl u jirta halka uu dilkaasi ka dhacay. Si kale uma garatide, waa wax lamid ah sanaariyaha filimka musalsalka ah ee Breaking Bad ee ujilaaga Bryan Cranston oo filimkaa ku matalaya Walter White uu banaanka soo dhiganayo gaari uu ku rakiban yahay machine gun uu brograamiyey isaga oo la jooga laadariinta. Balse markan sheekadu filim ma ahee, waa tiyo dhab ah. Ninka muhimka ah ayaana subaxdii hore waxa uu kacay saacad ka hor sida caadada u ahayd inta aan waagu dilaacin si uu akhrista, baa la yidhi, daraasaad ku saabsan falsafada Islaamka. Galabtiina isaga iyo xaaskiisu waxay u jihaysteen guri ay ku lahaayeen magaalada yar ee Absard oo dhacda bariga Tehraan, oo ah meel loo tamashla tago oo kusii jeeda badda Caspian Sea, si halkaa ugu soo qaataan toddobaad dhabaadka. Sheekada haddaanu gudagalno, ninkaasi waa Muxsin Fakhrisadeex oo la khaarajiyey Nofembar 2020-kii. Waana ninka ay Musaad u adeegsatay qori kombyuutar lagu brograamiyey loona adeegsaday caqliga macmalka ah oo ah nooca darandooriga u dhacaa, oo inta gaari lagu xiray jidka loo dhigay, islamarkaana hawsha kusoo afjaray wax daqiiqad ka yar, isagoo aan xitaa taabanin xaaskiisa gaariga la saarnayd. Sida uu qoray New York Times oo warbixintan faafiyey, qorigan loo adeegsaday Fakhrisadeeh oo ahaa nina Israel iyo inta badan saraakiisha reer galbeedku u yaqaaneen aabihii barnaamijka hubka nuclearka Iiraan wuxuu ahaa nooca ay Belgium samayso ee FNMAG oo lagu xiray agab robotic ah oo tamaraysanaya teknolojiyadda caqliga macmalka ah, iyadoo cufkiisa oo dhammina uu ahaa 1 tan. Dalka Iiraanna qayb qayb loo soo geliyey, kadibna gudihiisa lagu rakibay iyada oo la adeegsanayo sirdoonka gudaha u jooga hay-adda Musaad. Hawshana waxaa laga hagayay dibadda Iiraan.
Sida markii dambe ku warrameen laba sarkaal oo ah kuwa sirdoonka oo arrintan si wanaagsan ula socday min bilow ilaa dhammaad. Sirdoonka Musaad ayaa bilowday dabagalka Fakhrizadeh iyo howlihiisa ugu yaraan tan iyo 2007-dii, waxaana qorsheynta khaarijintiisa bilaabeen dabayaaqadii 2019-kii ama horaantii 2020-kii, kadib kulamo badan oo dhex maray agaasimihii guud ee xilligaasi ee hay-adda Musaad, Yossi Cohen, iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo uu ku jiro madaxweyne xilligaasi Donald Trump, wasiir dabadeedkiisii Mike Pompeo iyo agaasimihii hore ee hay-adda CIA, Gina Haspel. Weliba sababta Israel xilligaa u guddoonsatay inay arrinta dedejiso waxaa ka dambaysa istiraatiijiyad kale, waayo kadib dilkii bishii Janaayo ee 2020-kii loo geystay generaalkii sare ee xaarisul Jamhuuriga Qaasim Suleymani, oo ay Maraykanku dooran ku dileen isaga oo kasoo degaya magaalada Baqdaad, taas oo ay lafteeda fududeeyeen sirdoonka Israel. Waxaa Israa'iil iska dhaadhicisay in Trump lagaga adkaan doono doorashadii Nofembar oo uu dabcan ku guulaystay Joe Biden, oo horeyba u ballan qaaday inuu dib usoo celinayo heshiiskii nukliyeerka ay Maraykanku la galeen Iiraan 2015-kii oo uu horey u baabi'iyey Donald Trump. La soco qayb kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.